Arne Slot iyo weliba waxa ay ka dhex tafatay Jamie Carragher iyo Gary Neville oo weerar culus ku qaadeen, dushana ka saareen guuldaradii ku dhacday Liverpool. Koobkana waxa ay dhaheen isaga ayaa sabab u ahaa in Liverpool laga qaado. Slot oo jawaab kulul siiyey ayna waa kuu soo wadaa. Sidoo kale Maxamed Saalax isagana Ballon d'Or rajadeedii ma soo dhammaatay? Su-aal weyn oo taagan waayo arrimaha isboortiga. Bruno Fernandes oo Roy Keane isagana mar kale jawaab afka u geliyey waa kula wadaagi doonaa. Balse marka hore intaa faafahinta gudagelin, YouTube-ka subscribe saar haddaa ku cusub tahay, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Slot aan ku hormaro. Liverpool waa ogtihiin in guuldarro ay ku dhacday League Cupkin ay ka qaaday kooxda kubadda cagta Newcastle, taasoo muddo 60 sano ku dhawaada aan wax kooba qaadin. Abaartii Liverpool ayay kaga baxeen. Haddaba Slot eedeynta u jeediyeen Gary Neville iyo weliba Jamie Carragher ayaa waxa ay ku saleeyeen inuu garoonka la soo galay ciyaartooy daalneed, kuwaas oo Paris Saint Germain kulankii ay la ciyaareen daal fara badan ka muuqday. Haddaba waxa ay dhaheen waxa u qalmay inuu ugu yaraan ciyaartooydaas kala bar uu kursiga keed ka geliyo, ciyaartooydii aan ciyaarinna fursad uu siiyo, dabadeed haddii xaaladdu adkaatana uu gadaal kasoo geliyo ciyaartooyda muhiimka ah. Balse waxa ay dhaheen ciyaartooy daalan ayuu ku bilaabay, dantan ay ku qasabtay in laga adeegtaba qaybii uu horreeyey ciyaarta. Haddaba Slot waa uu ka jawaabay arrintaas, wuxuuna sheegay inuusan qalad ku lahayn guuldaradii ku dhacday. Keliya wuxuu dhahay xoogaa tacticadeennii ayaa qaldantay oo Newcastle way inooga fiicneed dhanka tactica, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooy daalan ma jirin, ciyaartooydeeda ma daalneyn oo waa ay fit ayay ahaayeen, ciyaarta inay wajahaanna diyaar ayay u ahaayeen 100%. Haddaba taageera Liverpool haddaad tahay, bal ma ciyaartii xalay waaba daawatay, maxaad is leedahay? Slot ma saxan yahay oo ciyaartooydii uu soo safay ma ahaayeen kuwa aan daalneyn? Haddaba Jamie Carragher iyo Gary Neville wuxuu u sheegay in arrimaha ciyaartooydiisa qofka keliya ee xaqiiqdeeda og inuu isagu yahay, aysan ahayn ciyaartooy daalan, ayna diyaar u ahaayeen inay koobka ku guuleystaan. Balse waxa uu dhahay xoogaa tactical ahaan ayay Newcastle inooga rooneed ciyaarta, taas ayaana keento dhahay in looga faa'iideysto fursadahoodiina ay ka faa'iideystaan. Haddaba Liverpool ayaa maalmihii dambe u ciyaareysay si aan hore looga baranin. Liverpool oo daafac taagan, Liverpool oo fursadaha ugu badan iyada lagu sameynayo, halka iyadana ay yar yihiin fursadaha ay kooxda kasoo horjeeda ku sameynayso. Waa arrin ugub ah oo aan Liverpool looga baran, balse dadku waa inay liqaan in Klopp meesha ka tegay, Liverpoolshii aad barateenna hadeertaan uusan hogaaminayn Klopp ee uu hogaaminayo macallin jecel inta badan kooxdiisu inay daafac ahaan ku xisaabtanto, kadibna kubadaha rogal celinta ay ku xisaabtanto. Haddaba Liverpool daafaceedii xitaa sidaa haddii istaagi lahayd, xitaa waxaa jira dulduleelo oo ay dhibaato kala kulmayso. Sidoo kale Jamie Carragher iyo waxyaabaha ay ku eedeeyeen waxaa kamid ahaa xulashada goolhayaha. Waa ay ku eedeeyeen oo waxay dhaheen Alisson Becker oo waqtigiisa ugu fiicnaa ku jiro ayaan xalay kursiga keedka u dirtay, wiil dhallinyaraha oo waayahan aan ciyaarinna waa aad ciyaarsiisay. Taas marka xoogaha waxaan isleeyahay aniga waa qiil oo macquul ayay ahayd, oo xalayba waa aan sii sheegay in ciyaartan weyn oo xoogaa u qalmay Alisson Becker. Haddii penalty gaarto, maybe penalty hadduu ku liito in penalty nin kale loo keeno, laakiin ciyaarta gudaheeda Alisson Becker bandhig fiican uu ka sameeyey kulamadii u dambeeyay ee Liverpool ciyaaraysay. Dabcan inaysan Liverpool guuldarooyin badan la kulmina isaga ayaa sabab u ahaa. Haddaba adigu taageera Liverpool haddaad tahay, arrintaa maxaa ka qabtaa? Bal macquul miyaa waxaa la sheegaya, ma saxba? Taa aa kaga gudbo Slot iyo weliba Carragher iyo Gary Neville oo is haystaan, buuqu meel walbuu ka taagan yahay. Ayaa maalmihii lasoo dhaafay Manchester United waxaa xasuusatiin in Roy Keane uu ku dheganaa habka hogaamineed ee Bruno Fernandes. Wuxuu sheegayey inuu Bruno Fernandes u qalmin in Manchester United oo kabtan u noqdo. Wuxuu sheegay in sida ciyaartooyda u niyad jebinayo, gacmaha uu tuurtuurayo iyo buuqa ciyaartooyda uu ku furayo, qaladaadka isaga uu gelayo, kubadda badan uu luminayo. Yacni wuxuu dhahay uma qalma United inuu hogaamiye u noqdo. Taas marka Bruno Fernandes xilligii ugu habbooneed ayuu ka jawaabay, maadaama kulamadii lasoo dhaafay uu bandhigaan caadi ahayn ku jiray Bruno Fernandes, kana mid noqday xidigaha goolasha ugu faraha badan dhaliyey United taariikhda. 50 gool oo dhalisa iyo 50 gool oo assist ayuu sameeyey Premier League. Mana jiraan xidigo kale oo waagii Sir Alex ciyaartoydii ka dambeeyay cid sameysa ma aysan jirin. Haddaba qaanada maadaama uu soo galay, qaanadaas xitaa uusan Roy Keane ku jirin, waxa uu dhahay waan aqbalayaa criticizeka uu sameynayo Roy Keane, waana dareemi karaa uu dhahay, fikradiisa xor uu yahay, waana mid kamid uu dhahay kabtankii ugu fiicnaa ee kooxda United soo mara, balse fikrad ayuu leeyahay u dhahay, aniga wey baan leeyahay u dhahay, waxaana inta badan u dagaalamaa u dhahay sidii aa kooxda u guuleysan lahayd, dadaal badanna ugu bixiyaa u dhahay. Marka Roy Keane fikradiisa wuxuu dhahay waa fikrad isaga shaqsiyan u leeyahay u dhahay, laakiin aniga mararka qaar inay saameyso waa laga yaabaa u dhahay, laakiin waxaan kasii qaadaa inaan caddeeyo qofka aan ahay.
Inaan soo bandhigo hogaaminteeda iyo weliba kooxdu inay guuleysato. Sidaa daraaddeed Bruno Fernandes wuxuu si cad u sheegay Gary Neville dhehe Roy Keane inuu la socdo maalmahan siduu ugu dheganaa, balse jawaabta uu siinaya ay tahay in criticizeka uu ku sameynayo uu la socdo, laakiin rabo inuu garoonka ku jawaabo. Bruno Fernandes, sidii la xasuusto, saddex gool oo hat-trick ayuu ka dhaliyay kooxda Real Sociedad ahayd. Sidoo kalena xalay waxa uu sameeyey laba gool inuu caawiyo, goolna u dhaliyo. Yacni ciyaarta saddexda gool oo United dhalidaba asaa kulug lahaa. Europa Leaguena isagaa sabab u ahaa United inay soo baxdo. Free kickii khatarta ahaa ee kulankii Arsenalna ayna waa la ogaa, weliba qeybihii dambe ee ciyaartana goolkan uu dhalin rabay inuu ka badbaadiyo gool haya Raya. Marka haddeertan hayla hadlo waa marka Roy Keane hadda Bruno xaaladiis ka war haddii la dhaho, dabcan u malay maayo inuu si qaldan kaga jawaabayo. Markaanoo kalena uma roona xitaa in la weydiiyo xaaladda Bruno, maadaama Bruno uu waqti fiican ku jiro. Haddaba saaxiib, qodobkeena kale xiisaha le ugu dambeeyay waxa uu yahay Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waa uu yaaban yahay. Wax walba siday ugu socdeen asbuuc gudihiisa ayay wax walba ka burbureen. Champions Leaguegii waa laga reebay, koobkii League Cupka islaha waad ku guuleysanaysaa isna waa laga reebay, FA Cup hore ayay kaga hareen. Haatan waxa usoo haray keliya waxa uu yahay Premier League oo 12 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Haddaba Maxamed Saalax wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda ugu cadcad Ballon d'Or xagaagan oo la dhahayay waxaa ku guuleysan kara Saalax, yaa la tartamaya oo keliya ayay su-aashu ahayd. Balse haddeertaan markii la fiiriyo sidii wax isku bedeleen, Saalax waxa uu galayba booska saddexaad, afaraad uu sii socdaa, sababtoo ah xidigo kale ayaa soo baxeen oo bandhigooda wadaan, kooxahoodiina weli ay baaqi ku yihiin tartamada Yurub. Raphinha ka mid ah oo bandhig cajiiba sameynaya, Kylian Mbappe ayaa isna qayb ka ah, sidoo kale Cusmaan Dembele oo Paris Saint Germain wata, Liverpool la reebay, ayaa qayb ka ah. Raggaa saddexdaa nin ayaa haatan ka horeeya, halka uu kaalinta afraadna taagan yahay Maxamed Saalax, sida qolada wax falanqeysa ay aaminsan yihiin. Saalax aad buu kaga carooday ciyaartooyda Liverpool xilliga ay garabkiisa ka baxeen, wax walba riyadiisii ahaydna xilli ciyaareedka ay ka burburiyeen. Saalax riyadiisi waxay ahayd sanadkan in Champions League iyo Premier League uu ku guuleysto, sidoo kalena Ballon d'Orna uu mar uun qaado, balse taa way soo idlaatay. Haatan Saalax waxay ka taagan tahay Premier League layuuna dhaafin. Arsenalna waxay taagan yihiin rajaana soo gashay. Liverpool waa ay ka taallaa keliya kulamada soo socda aan badino, iyagana dhibaatadan waa ay kusii jiri karaanoo madax xanuunkan, macnaha niyad jabka ku dhacay Liverpool aan ka faa'iidaysano. Saalax marka iyo kooxdiisaba aad bay u niyad jabsan yihiin waqti xaadirkan, wayna u wanaagsaneed ayaa laleeyahay in qaramada ay soo dhex galaan xilligan, maadaama Liverpool laga cabsi qabay haddii sidaa lagu sii ciyaari lahaa in jugta kusii socon lahayd. Balse Liverpool hadda waxay helaysaa refreshment, qaramada in la aado, dibna la iskugu soo laabto. Ciyaartooyda qaarkoodna waxay aadi doonaan xulalkooda iyagoo soo ciyaari doona, dabadeedna is abaabul labaad ayay geli doonaan. Abaabulkaana wax kale oo ay gacan ku hayaan oo ay ciyaarayaan ma jirto. Sabdi ka sabdi waxay sugi doonaan koobka Premier League, waxa ayna ku dagaalami doonaan inay 12 dhibcood ugu yaraan inay shaqaystaan si ay Premier League ugu guuleystaan. Haddaba saaxiib, qodobada aan kuusoo tiriyey keebaa kugu xiiso badnaa? Qaybta commentiga kusoo reeb. Aad umahadsantiin, habeen wanaagsan.